Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Story time. Gurigayga markaan yani joogi jiray, guriga hooyaday, Allah naxariistay labadoodaba. Horta dad baa nala geli jiray familiga badiyaa. Marka ani qolka aabahayaan badiyaa iska jiifsan jiray. Qolka hablaha dee anaga aan deganahay maa iyo qol kalaa jirayay oo yar, laakiin aabahay tagsiilu ahaa, Allah naxariistee. Marka badiyaa u maqnaan jiray, aniga intaa u maqan yahay qolkiisa anaa iska jiif jiray, waayo qof kale ma soo galayo. Marka daaradda dee dadkaas ku imanaya, waa la sheekeynayaa maanta oo dhan, amba xaafadda jaarkoo timiday, amba inta xaafadda joogtay, maanta oo dhan waa la sheekeynayaa. Ani qolkaygaas kaga jiraa, buuga akhrisanaya, laakiin dhegta waa ka maqlayaa howlaha waxa jira oo dhan. Ma ku darsado. Dadka sheekada jecelna maanahayno, yacni waxa dee kolka muhiimo haddaan u arko maahe, waxa kaloo dhan ma yacni iskuma mashquulin jirin. Waxaa dhici jirtay marar inaa subject laga hadlay bil ka hor, aniga maskaxdeeda kusoo dhacdo, yani flashback. Ma maqli jirteen sheeko waa daaradda hooyiya ayaa ku sheekeynaya iyo dadka waa maqlaya, laakiin xilligaa waxba ma weydiiyo hooyo. Bil kadib ayaa ka odhanaya, "Hooyo, horta sheekadii caynkaas ahayd alkeebay mareysaa?" Markaa iga tiraa, "Bisha bil baa ka horreysay, goorbeebaa sheekadaas?" Sidoo kale wallaahi yani social media waa dhex joogaa, waa daadaawadaa wax badan, laakiin marar badan waxaa arkaa videoyaal yani maybe dhowr bilood may hees dhowr sano ka hor trend ahayd. Ani xilligaasaa iska soo qaadanaa because xilligaasaa dareemaya inay yani moodkayga tahay oo amba isku dulduuba amba videoga aan daawana. Maanta anoo saa u dhex socda yaa waxaa iga soo horbaxay video live la duubay oo lagaga hadlayay hees fanaanka Cumar Barbar, maasha Allah, uu ku noqday caan, oo maxaa la yidhaahdaye ay dad falanqeynayeen, gabadh kalena Haniyada ay lahayd video heestan aduma lihide. Aniga intaa oo dhan bo sheekada horta ma maqlin kolkii hore. Waa mar ku horeysay dad isku hahaysto waa maqli jiray sanado ka hor oo la yidhi wiil baa yani ereyada tiriyey, laakiin de bon de ani fankana kuma jiro. Marka laakiin aniga hadda waxaa videoga nusoo duubaya idiin sheegaa. Videoga waxay soo qaadatay Haniyada video 2003dii, 2003dii, 2004tii bay ahayd, I think xagaa bay ahayd, June. Videoga because waan gartay, waxay ahayd xafladii qalinjibinta dhalinyarada, maad aragtay, macalimiinta ah ee Jabuuti. Macalin saa u noqotid, awal xarun horaa jiraysay oo la odhan jiray CFPN. Imika CFF baa layidhi, meel kalaa loo raray. Meeshii hore way jirtaa, yani formation professionnel waxbaa yani hadda lagu sameeyaa dadka xirfadaha la baraya iyo dhalinyarada, laakiin awal waxay ahayd meeshay macalimiinta hore kasoo baxaan. Anigana macalimadaan ahay. Waxaa la yaabay, wallaahi been idiima sheego, waa qoslaya maanta o dhan. Waxaa la yaabay videogaas waxay ahayd xafladdii markii aan dhammaynay. Macalin markaa noqonaysid, amba 2 sano ayaad sameyni amba sanad baad sameyn, yani macalimnimada lagugu tababaraya, traininga iyo lagugu sameynaya sanad bay kaa qaadan. Halkaabaa la tagaa xerada dadka lagu barayo, yani macalimiintu kusoo baxayaan oo training baa lagu siin sida qaabkaad macalin u noqonaysid. Dad kalena waxay qaataan 2 sano ay ka qaadataa inay halkaa traininga ku sameeyaan, taasoo ah yani qofba shahaadadu haysto. Aniga sanadaa sameeyey, sanadkii Aan qalin jabiyey, yani ka baxayay haddii toole macalimnimadii, casharkii macalimnimadii ii dhamaatay, ee haddii toole aan tegayay dee oo aan si rasmiya u bilaabayay. Videogan waaba xafladiiba. Wallaahi waxaa idhahdaa marar, subxaan Allah, yani koonku waxyaabuu kusoo xasuusinaya adigoona yani u jeedin. Habeenkaas xafladdaa waa joogay, waan ka qayb galay, dhalinyaradii ka qalin jabisay bay aan ahayn. Markaan arkay, yani ani kamaba fikirinba videogaasi inuu ku dhex jiro YouTube-ka. Niyow, social media waaba cajiib, waaba maxaa la yidhaahdaa, waa stock oo meel khazaain wax kastaa laga soo dhex helayaa. Marka videogii baan tegay, YouTube-kii baan galay, waa daawaday intii yacni googooskii dee intii extractkii markaad ku qortid Barbar heesta, laakiin videoga oo dhan complete ah dadkii duubay, I don't know de inay hayaan arshiifkii. Waana jeclaan lahay inaan yani videoga oo dhammaystiran arko. Aniga muhiimaddu waxay tahay inaa yani iska dhex arko, waayo habeenka waan joogay, waa xasuusanayaa. Waana xasuus run ahaantii, maasha Allah. Waqti yani waqtiyada kamida ood soo martay. Marka haddaa haysiin videogayo yani complete, fadlan ila soo share gareeya, waan jeclaan lahay. Aadaan idiin salaamay. Assalaamu calaykum.